Waa Burco weeyi. Ugu baxay maanta shirkan jaraa'id dhaqba waa ku raggeeda. Dalka xil baa naga saaran. Haddaanu madax dhaqameedka nahay, xil baa dee dalka naga saaran. Wixii mudaraa iyo dhibaata dalkan ku keenaya, rajaxumo mustaqbal, mid dhow iyo mid dheerba, raalli kama nihin, umana dulqaadanayno. Waxaa soo baxayey wakhtiyadii u dambeeyey heshiiskii DP World oo la reactivate gareeyey oo dib loo cusboonaysiiyey. Aad baanu arrinkaa u soo dhaweyneynaa. Wax alla wixii maalgashi ah, noocu doonaba haade, in dalkan la horumariyo warshadihiisa iyo maalgeshigiisa, mid dibadeed iyo mid gudeedba, dalkan in la horumariyo oo dadkan noocu doonaba haado, ama dhalinyaro ha ahaado ama dhaxaad ha ahaado, in loo helo shaqo abuur. Dowladdii horena way ku dadaashay. Tan iminka uu hogaaminayo Xaaji Muuse Xaaji Biixi Xaaji Cabdina hawsheedii way wadaa, waanay ku howlan tahay. Wuxuu ihi: "Qalayl ma kugu caafimaad ma kugu xiraaye, maxaan ku diidaay?" Walow dowladdan Muuse iyo xisbiga Niyu Kulmiye aada moodo in maaragtay inay sidii loogu lisay aanay ugu hambaynayn dadka, oo aan aada uga naxay sidii raggii qiimaha lahaayee ama barasaabkii qiimaha badnaayee Burco aanu ugu magac bixinay, Maxamed Ibraahim Qabyatire, ahaana wasiirkii qorsheynta, sidii maxay ahayd toy markii uu dalkiisa iyo magaciisa iyo dekadiisa iyo ilaa dadku masaalix baa jirtaa, wax masaalix la yaho, caalamulmasaalix baa la joogaa, lama joogo caalamulmabaadi. Mabaadidii imika way sii yaraanaysaa. Dee dekadiisii buu difaacanayay, maxay haytoy, walow anigu aanan ogeyn oo Maxamed Ibraahim Qabyatire aanan kuba aqoonin, in dadka aada u maago oo maxay haytay xaflagaadeeye. Shalay kilibkiisa markaan dhegeysanayay, dee caws iyo biyo ku nooshaa uu sheegayaa waa wax jira. Meel walba way joogaan caws iyo biyo ku nooshaasi. Burcay nala joogaan, Hargeysay joogaan, qaranka oo dhan bay tahluko ku yihiin caws iyo biyo ku nooshaas. Terminologyka uu adeegsaday aad baan usoo dhaweynaya Master Qabyatire. Dowladdanna waxaan leeyahay, Ilaahay baa maaragtay, ama madaxweynahan cusub waxaan leeyahay, war gacan Ilaahay baa dadka wax ka deeqsiin kara oo Ilaahay baa qaniya, Ilaahay baa weyn oo baraka leh. War bal hadal wanaagsan dadka. Haddii nin walbaaba xil doonay, oo xitaa anigaygan imika hadlayaa baan xil doonahay, sida dee dadku ay xilalka u raadinayan banaanba u raadinayaa. Ilaah baa dadka wax deeqsiiya, af macaan iyo hadal wanaagsan iyo cadaalad dadka deeqsiya. Aada iyo aad bay arrinkaasi u qariban yahay, waana arrin xun oo inagu cusub. Muuse isaga ayay u taallaa inuu kala doorto laba wax: inuu noqdo head of state, taliyihii guud ee ciidamada, oo dalka dhinac walba si cadaalada ku marti sooro oo si insaaf ahoo walaalnimo ah dadkiisa ku wada, mid u codeeyey, mid ka codeeyeyba. Iisoo jeeso, mid u codeeyey iyo mid ka codeeyeyba isagay u taallaa. Iyo inuu noqonayo maliibaanaha lagu liibaanay, maliibaanaha lagu liibaanay ee cid gaarihi ay ku samaqabto ee ay wadato ee u aaminsan yahay in ay iyagu keligood soo doorteen. Anigu waxaan qabaa Muuse waa nin cadow badan. Inta badan dadka iska dhiga inay Muuse difaacayaan, anigu waxaan qabaa qaabka ay u difaacayaan inuu yahay sabotage kale iyo ku jiqsiin isaga lagu midab xumaynayo oo characterkiisa lagu dilayo, si loogu arko inuu yahay hogaamiye beelaysan. Muuse dadaalaya, laakiin waxaa loo baahan yahay, Muusow, Xaaji Muusow, icdil min aljambeyn, icdil min aljambeyn, icdil min aljambeyn baanu ku leenahay. Ya markii uu Haaruun Alrashiid la hadlayay ninkii Abnawaas la odhan jiray, yaa u cadaalad samee buu yihi labada dhinacba, oo iga kaftan, icdil min aljambeyn.
Marka jambeynka abtiyadayna de way ku jiraan nimankii gobtahay Garxajsaa aniga abtiyaday ahaa, maxay tay tacabka faraha badan dalkan soo geliyey. Aadna waxaan uga xumahay in dadka qaar, siba ninkii Cali Gureye annagu aanu isgaranaynay. Cali Gureye waa nin shar iyo khayrba leh, walow iminka aabo uu badbadan yahay oo berigii hore xagga iyagan iyo dhinaca iyagan uu ku daray. Waxaad moodaa in madaxweyne si fiican ula dardaarmay, uu yidhi warba meelaha masaajidada ha iga gelin. Waa uu ku mahadsan yahay horta inuu masaajidkii bariga beryahan maaragtay kabihii uu kolba la gelayay inuu iska daayay. Aad baan ugu hambalyeynayaa. Insha Allah annana waanu ku dadaalaynaa inaanan masaajidada kale ee galbeedka naga xiga inaanan kabaha la gelin. Marka qabo yaan laga xigsanin, qaba yaan dowladda laga xigsanin, qaba yaan Kulmiye laga xigsanin. Qaba waa mujaahid weeye, waa raggii budigayaasha ahaa ee xisbigan iska lahaa. Beel ahaana wuxuu ka soo jeedaa beel ballaadhan oo mug weyn oo reer Sheekh Isxaaq, reeraha maaragtay haddii waxaa layahay cadka garabka dee nebiga aada moogta aada lagu la odhan jiray isagaa iskale mar walba oo nebigu halkaasu jeclaa baa layidhi. Haddii garab cid la siinayo, cadka garabka la yaho, haddii cid la siinayo, cidda la siinaya waa beeshaa uu ka soo jeedo Qabo iyo isaga laftiisa. Isagana waan ka xaal siinayaa. Dee jeegaantu marna waa isku sii jeegaan, marna dee labadan cambare isla weyn baa imika la yidhahdaa waa isku sii jeegaane. Arabkuna waa berigii Siilaanyay ordayey, teramkiisii hore iyo kiisii labaadba ay ahaayeen kuwa ugu horeeya oo aanay gadaal ka ahayn jeegaanta. Waan hambalyanaya, laakiin waan isku wadid isaaqnimo, Somalilaannimo, wax wada ilaashi, fogaan arag, qiimo iyo qadarin, ninba ninka kale ee walaalkii uu garabkiisa ka dayo, yaynu dawo iyo caafimaad ku gaadhaynaa. Waxaan halkan aada uga mahadnaqayaa abtigay Faysal Xaaji Cali Xuseen. Faysal waa nin fogaan araga, waa nin maaragtay qalbiga iyo maskaxdaba Alla u barakeeyey. Dalkiisa dee wuu difaacanaya. Eritreyaba dee way difaactaa dalkeeda, Etoobiyadaasi dee masaalix bay danaheeda iyadaa ilaashataa, dowladina dowladda uma danayso. Dee Faysal waxaan qabaa kuwa maagaya eele Faysal hal waxaanuu sameeyey, kanuu sameeyey, kanuu sameeyey. Faysal dee jawaab unbuu bixiyey. Ya dibna hadalka yimi caggii loogu dawgalay. Isagu dee wuxuu yidhi ninka dee garaaca albaab ya dee wixii uu kala kulmo dee waxa waa inuu raalli ka ahaadaa. Ya ma Carabta waxay tidahdaa kullu sabiib fi di sacuud, wax kastoo macaane waxay leeyihiin qodax ayay fitada ku leeyihiin fi di sacuud. Ya marka Jabuuti way macaan tahay, waa dal wanaagsan oo walaalkeenahoo inanalo oo lagahoo labada shacab ay yihiin laba dal oo isku mid a dhinac walba oo aan dhinacna laynoo kala saari karin. Laakiin siyaasiyan ama ha laysu qaboojiyo. Dee anigu berigiina Cigaal meydkiisii Idris Arnaawud iyo Idris Xarbi iyo waftigii dalageedkii ballaadhnaaye kasoo doonaya inay kasoo qayb galaan meydkii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal aaskiisii, dee waatii samada lagu celinayey, yaa samada waatii laga celinaya lalahaa dee naga noqda. Marka anigu sigaaro la gubayna sheegi maayo, diyaarado la celiyeyna sheegi maayo, ya gawaadhi low iyo caddo la taago laysku ahayna sheegi maaye. Waxaan leeyahay hala kala xishoodo, dal walbaaba masaalixdiisa gaarka ha eegto. Dee raggii haliyada qabay iyo ay ka mid yihiin Faysal Cali Waraabana, anigu waxaan leeyahay hadda anigu iyaga ma aqaan Faysal Cali Waraabe, dee beri horeysu ka haydbayse, goor aan codkiisa maqlo wallahi ma garanayo. Qabana dee maba wada shaqeyn, xitaa Burco markuu joogay wada shaqeyn maanaan lahayn. Dee dalka hala ilaaliyo. Ragga dee haliyada qiimaha le dalka ilaashanayana dee sharafkooda yaan meel lagaga dhicin. Aada iyo aada waxaan ugu hambalyeynayaa nabadda iyo sharafka ka soo curtay deegaanada Ceel Afweyn, Derar Weyne iyo Dogobli. Ilaahay baa mahaddaa iska leh, Ilaahay baa mahaddaa iska leh. Waxaan mahad ballaadhan u jeedinayaa ardaayada halkaa ku dagaalamay, Sida ay gadhiigilka ugu noqdeen tolweynahoodii kale iyo beesha qaranka Somaliland iyo wafdigii ballaadhnaa ee halkaa marayay ee mucaarad iyo muxaafid ba isugu jiray. Ilaahay ha idinla jiro, Ilaahay ha idinla jiro. Qofka nabadda u taagan Ilaahay baa la jira. Waa guul iyo gobonnimo. Ilaahay baa ku mahadle. Isimada halkaa maaragtay dhaarta shalayta halkaa lagu dhaariyey, wasiirada halkaa marayay ugu folaadkiisa ugu horeeyo ama ugu muhiimsanaa wasiirka umuuraha gudaha Xaaji Maxamed Kaahin Axmed, maayarka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur, boqorka Afrika ee qiimaha badan Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow, salaadiinta kale iyo madax dhaqameedka kale ee meeshaa marayey, Ilaahay ha idinka jazaa'i siiyo nabaddaa iyo wanaagga iyo walaaltinimadaa ka shaqaynaysaan. Idinma abaalgudi karne, Allah idin abaalgudo.